Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warar xoogaal ah oo laga helay Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiya kala hadlay heshiiskii badda ee Somaliland iyo qorshaha ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadanna waxa uu fariin u diray mudanayaasha golahaasi, isagoona uga digay in Xasan Sheekh Maxamuud ay kula murmaan ictiraafka Somaliland. Khasaaraha dabkii Los Angeles oo sii kordhaya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkani maalnimadii Sabtidii magaalada Addis Ababa kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kulankan oo qayb ka ahaa dadaalla ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan khilaafka diblomaasiyadeed oo ka dhex taagnaa labadooda dal tan iyo 1dii Janawari 2024 oo Somaliland heshiis la gashay Addis Ababa, ayaa xogo dheeraad ah oo laga helay qodobada lagaga wada hadlay. Ilaa wareedyo ku dhow wafdiga Xasan Sheikh oo maalnimadii shalay ka dhoofay Addis Ababa ayaa laga soo xigtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy Axmed kala hadlay laba qodob oo khuseeyay heshiiskii dowladda Somaliland ee la gashay Itoobiya, gaar ahaana inay saldhig ciidan ku yeelato xeebta badda cas ee Somaliland iyo in Itoobiya ka taageerto sidii uu madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf ka dhex taagan yahay kursiga uga tuuri lahaa. Ta koowaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si gaar ah ugala hadlay heshiiska badda iyo aqoonsiga ee sanadkii hore dhex maray Somaliland, kaas oo uu si gaar ah u danaynayay. Waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu Abiy Axmed u sheegay in dowladda Soomaaliya tixgelinayso rabitaanka Itoobiya ee ah inay gasho badda cas, hase yeeshee ay Soomaaliya jeceshahay in iyada loo daba fadhiisto sidii arrintaasi u suurtageli lahayd. Warka ayaa intaasi ku daray in Abiy Axmed uu Xasan Sheekh u sheegay in heshiiska baddu uu muhiim u yahay dalkiisa, sidaa daraaddeedna ay raalli ka tahay qorshaha Soomaaliya haddii ay awood u leedahay in ay fuliso. Xogaha ayaa tibaaxaya in dood dheer kadib uu Xasan Sheekh ku qanciyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya in heshiiska badda cas ee Somaliland uu isagu u saxeexa Itoobiya, sidaana ku fushato rabitaankeeda ah in saldhig ciidan ku yeelato badda cas ee Jamhuuriyadda Somaliland, walow aan la ogeyn sida ay Soomaaliya arrintaasi ku suurtagelin karto, maadaama uu maamulka Muqdisho aanu awood ku lahayn Somaliland. Qodobka labaad, dhanka maamulka Jubbaland lama sheegin in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay qorshaha ku saabsan in Axmed Madoobe awood lagaga tuuro xilka madaxweynenimo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu booqasho ku taga dalka Masar maalmaha soo socda, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta Arabsiyo News. Booqashada madaxweynaha ayaa la filayaa maalmaha inagu soo fool leh. Wararka la xidhiidha safarka ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warbixin siin doono madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, taasi oo ku saabsan booqashadii uu dhowaan ku tegay dalka Itoobiya. Masar iyo Itoobiya ayaa muddo dheer ku muransanaa biyo xidheenka Niilka, waxaana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo in Soomaaliya ay saaxiibtinimo wada jirah la yeelato labada dhinac, Addis Ababa iyo Qaahira. Si kastaba ha ahaatee, ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in labada hogaamiye madaxweyne Siisi iyo Abiy Axmed ayna ku qanacsanayn doorka Soomaaliya ay ciyaarayso xilligani. Villa Soomaaliya ayaa hore isbaahaysi ka dhana Itoobiya ula gashay Masar iyo Eritrea, hase yeeshee heshiiskii Ankara ayaa bedelay, iyadoo Turkigu oo aan saaxiib fiican la ahayn Masar uu heshiis dhex dhigay Soomaaliya iyo Itoobiya oo xidhiidhkoodu xumaaday kadib markii Somaliland iyo Addis Ababa ay kala sixideen heshiiskii badda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo toddobaadkani ku sugnaa Qaahira ayaa ilo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta Arabsiyo News in Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku qanciso Masar in dagaal siyaasadeed iyo mid militari midna aan wakhtigan macquul ahayn inay Itoobiya la galaan, maadaama oo Soomaaliya ayna haysan awood ciidan oo ku filan, sidoo kalena Villa Soomaaliya xidhiidh xooggan la lahayn maamulada dalkaasi ka jira. Sidaa daraaddeed, Muqdisho waxay u sheegaysaa Masar inay ku khasban tahay inay xidhiidh wanaagsan la yeelato Addis Ababa. Hase yeeshee, xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Masar ayna ku qanacsanayn aragtida Soomaaliya ee ku saabsan xalinta xiisadda labada dal.
Dhinaca kale, waxyaabaha sida weyn loo falanqaynayo kulankii ku dhex maray magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa waxaa lagu arkayay muuqaalada warbaahinta Itoobiya ay baahisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo salaan sharaf ka qaadanaya ciidamada badda ee Itoobiya. Tani waxay u muuqataa dhoolatus iyo bandhig Itoobiya oo aan lahayn bad, iyadoo u soo bandhigtay caalamka inay dhisatay awood ciidan badeed si la mid ah dalalka deriska la ah. Intii lagu guda jiray booqashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Addis Ababa, waxaa sidoo kale uu booqday Adwa oo uu ubax dhigay taalooyinka loo dhisay haliyadii dalka Itoobiya ku naf waayey dagaalkii iyo halgankii. Si ka duwan sidii hore, Abiy Axmed waxa uu ku marti qaaday Xasan Sheekh Maxamuud xuska askartii ku dhimatay dagaalkii 1977-kii ee Itoobiya ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta inay Itoobiya ka mid noqoto howlgalka cusub ee Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamada ee howlgalka kala guurka Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, sida uu shaaciyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad. Cali Balcad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hore u qaybisay tirada guud ee ciidamada ee laga filayo inay ka yimaadaan waddamada ka qaybgelaya. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu tilmaamay in wadahadallo lagu xalinayo kaalinta Itoobiya ay socdaan. Isku soo wada duubo, tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abuuray caqabado siyaasadeed oo ah kuwa gudaha dalkaasi ka jira iyo kuwa caalami ah, kuwaas oo dad badani ay u arkaan kuwa jaawareer ku abuuray doorkii diblomaasiyadeed ee dalka aan cagaha badan ku taagnayn ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fariin u diray mudanayaasha golaha guurtida, isagoona uga digay in Xasan Sheekh Maxamuud ay kula murmaan ictiraafka Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa hadalkani ka sheegay fadhigii golaha guurtida, waxaanu guddoomiyuhu sheegay in Xasan Sheekh uu u baahan yahay isaga laftigiisu ictiraaf.
Had iyo jeer aqoonsigeen ee golayaasheenna ka dhacda, doodaha golayaasheenna ee khuseeya ictiraafka, had iyo jeer waxay daba socdaan Xasan Xaaji iyo Xasan Sheekh iyo in isagii oo aan waxbaba hayn, isagii waxbaba ma hayo, Somaliland waa iga miduunbuu doonayaa inuu hawada ay ugu jirto oo Soomaaliya ka mid tahay. Markaynu inagu ka doodno, wuxuu helay meeshii uu ku fidsan lahaa. Ninkaa waxay ila tahay, waanayaan isdhegaysano, ninkaa waxay ila tahay, ninkaa yaynan la murmin, yaynan la doodin, dhawaaqiisa isagay jirtaa. Adduunkii wuu soo jeestay, wuu inala caamilaa, dee ictiraafkiina wuu dabagelaya. Inaynu inagu shaqayno oo dowladihii adduunka, waanadeer ii dhegaysta, dowladihii adduunka aynu ka faa'iidaysano, way inoo soo jeedaan. Wasaaraddeenna arrimaha guduhuna dibaddu inay hawsheeda dayana dardar geliso, wixii aynu ku xoojinayna ku xoojinayna ku xoojin. Marka yaynan siinin fursad uu dabadayna soo qabsado. Marka isagabaa ictiraaf rabee, dee yaynan siinin.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeey xilli tabinteenna wareyntan warkan warka iyo kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.